xulaa. Cali Fiqiyaa Digil wax ka ah, Digil loo dhiibay. Horta ani ma arkin meel Digil wax loogu dhiibay. Lafta Gareen wixii asaga ka bax waa laga yaabaa odayga sodihiisa iyo gurigiisa saddexdaas inay go'aanka gooyaan, laakiin Cali Faqi maskiin iska ahaa oo nin la sheekaysan jiray Lafta Gareen ahaa oo isaga xataa.
Waa soomanahay. Afkiisu ninku dhahay anoo hotel waxaan joognay, Dekaalaan joognay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa shaqo kuma lihi, aniga teedaab i haysato." Nin waa nin baa wax weydiiyey, wallaahi oo billahi goobjoogaan ahaa, waa dhagigaan ku maqlaay, ku soco.
Marka runtiisa waa Cali Faqi asaga maba jeclaba, nin ma aha igu soo wareeji eedda iyo dadka inuu korka iska saarmaa. Nin professional waaye, xagguu iska dhigaa, dantiisu ka raacsadaa, xabadkiisa xildhibaankiisa meesha u saarna waa baxa. Markuu imaanaya xataa waa waxaan joogay Xamar markuu waddanka soo galaya oo la dhahaya xildhibaan buu soo doontay, waa ogaa. Marka aqoon uma lihi Caliga oo koraan ka aqaanaa, laakiin aniga aqoon mu, laakiin nimankaa aqoon u leeyahan kuu sheegaa. Cabdicasiis ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo saaxiibkay Yuusuf Baafo waa imaqluya, saaxiibkay Yuusuf Baafo waa imaqluya. Cabdicasiis Lafta Gareen kuma soo xulo ugaas iyo barnaamij iyo saas kuma soo xulo. Saddex qofay ka go'daayaan ku dhahay, asaga iyo gurigiisa iyo soddohiisa, saddexdaas waa. Marka marwada madaxweynaha inay telefoon soo qaadato oo Farmaajo soo waco oo loo diido ninkaas xildhibaan ii dhigdho, ani taas waa la yaabana. Marwada madaxweynaha telefoon inay kuusoo qaadato qof iiga dhig horta ma ku dhehayso, shaqadeeda maba aheenba. Farmaajona liisay ugu qornaayeen, Farmaajo liisay ugu qornaayeen, Lafta Gareen waa loo soo meerinaya, waa loo keenaya. Nin Farmaajo soo dirsaday oo la celiyena ma jirto, oo waxaan waxay isla ogaayeen waay. Malaaqdhaayow, Ibraahim Yarow, Tow, Amar Dambe, Cabdifataax Geesay, saaxiibaday aniga la socdaa dhexda ugu jiray Dalaxa. Micnaha waxaan sheegi karaa ugu yaraan 30 xildhibaana sheegi karaa.
Ibi, ibi.
Ibi, magaciisa hebel Cali Eyle ma ahayd, Hebel Eyle.
Ali Eylow.
Ha, hebelow Afgooy. War waxaan soo tirin karaa 30 nin aan aniga taagnaa, aan la socday, hotel isla deganeen oo soo doontay oo la celiyey oo ugaasidooda saa u wataan. Aniga Yuusuf Baafo maqribkii wuxuu i dhahay: "Adiga iyo suldaankaaga imaada, maqribkiina ii imaada, faylkaaga waa kana, diyaar waa." Okay, horta aniga dhib iguma hayso. Yuusuf Baafo markaa u tag wuxuu dhahay: "Saaxiibow Mahadow, arrinta waa weyn tahay, nin baa suldaan loo sameeyey, waxba kaama qarinayo, arrintana waa iga weyn tahay ee iska bax." Amaal Faasha Faryaama, saaxiibkay Fanax, wasiirka arrimaha gudaha dibad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, habeenkii Amaal Faasha Faryaama 10 o'clock Lafta Gareen ee la fadhiday, 11:30, 12 Isaaq Fanax iyo Malaaq Deero, mala malaaqi oo disooga ii sheeg, Malaaq
Dero waayo malayna.
Malaaq Deerow, Malaaq Deerow, Amaal Faasha Faryaamaa la siiyey kursiga. Habeenkaas waxaa la joogay Guurow, hoteelkiisaan joogay, saaxiibkay Guurow aan hadhowdii aan ku arki doono.
Adiga gadaasheena tagtay, anagaa kaa soo horbaxnay.
Aniga gadaalaan joogay, waa joog, wax badanaan joogay. Marka habeenkii 4 saac habeenimo markay tahay, horta ninka Laftagareen la dhahaa nin Ilaahay ka cabsada ma ah. Waa soomanahay, Ilaahay soonkayga igama aqbalo. Waxa aan Laftagareen rabay inaan ka sheego ma aha wax oo aniga aan rabay inaan ku waxyaalihii aniga iyo asaga dadka ila socday iyo dad kala dhex maray. Micnaha waxaan soo hadal qaadayaa inuu dhahay Cabdicasiis wuxuu yidhi horta ninkan macalinka lugeeya waa nin xariin ah, hadduu aftirsi ku yahay iyo hadduu dhaqan ku yahay iyo hadduu wax ku yahayba iyo hadday abti u yihiin wixii la sheegaya.
Hariina anakaa kuu hube hooyadiisa hariina.
Haye.
Macalin Aadan xaggu ma dhaafsin kartid, ma dhaafsin, qof dhaafsin waa la waayay, ku soco.
Okay, taas adaa iga badiyo. Aniga Macalin Aadan ama hooyadiis ha ahaato ama asaga ha ahaado, waa nin horta hadday hooyadiis tahayna abtiyaashiisa difaacanayo, haddii adeeradiis ay yihiinna adeeradiisu difaacanaya, wax dhibaato ah ma jirto. Marka laakiin inuu buunbuuniyaa waxaan ogeyn. Marka waana kuu sheegi doonaa arrinta aan ku arkay marka aan Istanbul joogay, aan staffka Lafta Gareen iyo nimanaan hadda magaciisa kuu sheegi karin aan arkay. Macalin Aadanna markaasuu imaaday, waxay ahayd Janaayo, maya, Febraayo 2023. Taas anaa usoo noqon doona. Nimana hotel isla deganeen, staffka Lafta Gareen oo yarkii darawalka ahaa ku jiray, saaxiibkay Guurona waa is aragnay. Marka waxyaalo badan aan rabaa inaan sheego, marka aan rabaa inaan ka hadlo. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo habeenkii Amaal Faarjo Faryaamo oo waxeedii la siiyey 10 o'clock, 10:30 markay soo baxday, Taliye Shub, Malaaq Derow iyo Fanax. Fanax weli wuu caytamay, cajaladaa laga duubay Lafta Gareenga boong ahaaye, boong ma ani wax saas camal oo dhahday, cajaladaa laga duubay, Lafta Gareen loo geeyey. Campaignka Khayre iyo campaignki Xasan Sheikh waxay deganaayeen Bishaare Gaabi. Cabdicasiis Lafta Gareen nimanuu soo dirsanayo waxaa dalaal ka ahaa Cabdinuur. Cabdinuurkii ee joogay, maxaa la dhahaa, kii reeraha Xasane ee joogay.
Ku soco si fiican.
Okay, adaa iga badis Cabdinuur. Marka aniga iyo wiil magaciisa hadda aan rabo inaan sheego, Caano la yidhaahdo, oo staffka odagay meeshana ka shaqayn jiro, odagana isxigaan yaa ila socday, saaxiibkeeyaa ila socday.
Si fiican, reer Maraykanka ah.
Muraare Dilaac markuu meesha tagay madaxuu qabsaday Caano, wuxuu yidhi: "Meeshan maxaa ka socda?" Anigii marka meelaha ooga soo tagaya anaa wareegi jiray hoteelka. Nimanaa yimaadeen, waxay dhaheen: "Adiga raba nabad iyo nololaa tahay, kursigaaga ee aniga Cabdicasiis waa ibalmiyey, ugaaskaygana waa kanaa, suldaankaygana, suldaanka reerka oo UN-ka ku jiro oo reerka waxba kama dambeynay aan wate." Oday adeerkay oo meel iska joogo, wiilaa ilma adeernaa hadda la siiyey, waxba kama qabo, laakiin ayagana waa ogeed wiilka ilma adeerkayga ahaa iyo isagana siyaasaddiisa meel kale ahayd. Marka saaxiibkay Yuusuf Baafe wuxuu igu dhahay: "Mahadow, feelkaaga waa geeyey, aniga ma ahan," uu dhaha, "odayga waay." Marka soo aniga suldaan ma wadin, anigii oday adeerkay ahaa oo xaafadda joogaa lasoo waday, suldaanaa laga dhigay. Mar waa waxay Amaal Faaji Faryaamo suldaankii iyo wixii waxsooga waa laga waxeeyey. Cunug emid ah oo malaaqa emidka dhalay oo cunug yaroo caato ahoo 19 jir, 20 jir ah yaa waxaa lagu bedelay Cabdullaahi Bakistan oo academic ah oo wadaad ah oo cilmi maadi iyo cilmi leh, oo Farmaajona intuu u taga been u sheegay, Lafta Gareena intuu u taga been u sheegay. Anaa la fadhiyey. Lafta Gareena intuu u tagay wuxuu dhahay: "Aniga abstansa ahay, xilka intaan soo qaban karo waan soo qabtay, Mahadow, laakiin nimankii waa iballamiyeen, waa u socdaayo," dhaha Cabdullaahi. Cabdullaahi nin isla weyno, Ilaahay ogow, diin fiican laho, cilmi fiican laho ahaa, waxay rabaan ha keensadaanu dhaha, laakiin aniga waxyaalaha uu rabo iima sheegi karo dhahay, laakiin aniga wixii dadkayga aan u qabanaya, waxa aniga qabsanaya gooni waayo yidhi. So haddii reer jiro, odayaa wiilkiisa keensaday, cunug yar oo emidka ahaa oo 21 jir, cunug yar waa u qalmaa, laakiin cunug yar waa Cabdulaahigii Lafta Gareen intuu balmiyey. Habeenkii Lafta Gareen aan ugu tagay gurigiisa, aan soo baxay, laba nin oo Mirifle ah iyo wiilal kalaa intay iga hor yimaadeen waxay dhaheen: "Adi maanta war ninkan qofkii sii baxa wuxuu leeyahay ninkaan mujeedaa waa soo lugoonaya." Saddex mar hotel airportkan waa ooga tagay. Marka Cabdicasiis waxaan dhahay nin madaxweyne ah oo awood leh oo dhihi karo adiga bax, inaan wax diidi karo, inaan wax ogolaan karo, asagaa yidhi mogta.